Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaanu maanta kaga hadlaynaa heshiiskii taariikhiga ahaa isimada gobolka Bari ka soo saareen shaqaaqadii ka taagneed magaalada Boosaaso. Ugu horeyn waxaa rabnay halkan inaan uga jeedino labadii daraf ee ay khuseysay heshiiskaasi, oo Denina uu u qoor dhiibtay isimada, garabkii kale ee BSF hogaaminayana iyaguna ay u qoor dhiibteen isimada, in heshiiska iyo go'aamada ay soo qaateen waxaa qurux badan in la qaato oo sidoodana loo fuliyo. Go'aamada iyo heshiisyada meesha laga soo saarayna run ahaantii waxay ahaayeen kuwo u dana magaalada Boosaaso iyo dhammaan inta kale ee gobollada kale ee ku xareereysanba. Wuxuu ahaa heshiis dhaxalgal ah oo runtii ay moodo inay ka muuqatay lexejeclo weyn oo gobolka iyo dadka iyo inta kaleba anfacayay. Haddii aan intaa kaga gudbo, aan usoo gudbo heshiisyada qaar ka mid ah. Marka laga yimaado arrinta BSF, inta kale waxay khuseysay magaalada Boosaaso. Heshiiskaas Boosaaso wuxuu u soo celinayay xuquuq in muddo ah ka maqnayd oo ay tabaysay magaaladu, ama dekedda ha noqoto ama qoondada percentage-ka ah ee loogu talagalay in magaalada lagu horumariyo ha noqoto, ama ha noqoto dhinaca amnigeedaba. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wixii umasha u dan ah ayaa ilmahana u dana. Boosaaso waxaa dan u ah ayaa gobollada kalena dan u yihiin. Waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyey in Boosaaso dadku kasii socdeen, hadday ganacsato noqoto, aqoon-yahan noqoto, waxgarad noqoto, waa laga sii hayaamaya Boosaaso. Waxaanad ka dareemi karaysaa value-ga ay leeyihiin dhulkii Boosaaso ama ganacsigii Boosaaso value-giisu hoos buu u socday, waxaana sababayey waxa weeye qoonda la'aanta ayna dekeda ku lahayn ee magaaladii xaggii horumarka laga hor istaagay. Haddii aan aada ugu yara dul istaago qoondada laleeyahay Boosaaso ha la siiyo, maxay dhibaatay ku tahay Puntland? Wax dhibaataa kuma aha. Magaalada waxaan ognahay dowladda hoose ee magaaladu inaanay cashuurteedu ku filayn, waxaana sabab u ah magaaladii ma laha gaadiid qashinka ka gura ama nadaafadda ka gura. Magaaladii ma laha xarun weyn oo demdemisa ma laha oo la yaqaano. Magaaladii ma laha horumar la taaban karayo ugu dambeyn 15kii sano ee ugu dambeeyey. Haddii hadda qoondo loo sameeyo magaalada lagu horumarinayo, waxaa xaqiiqo ah in dib loogu soo noqonayo magaalada, ganacsigeediina uu buumi noqonayo, value-gii dhulku iyo daaruhu iyo ganacsiga magaaladu lahaana runtii si fiican buu imanayaa. Marka annagu waxaan u aragnaa qodobadii ka soo baxay ay isimadu soo saareen in ay ka muuqateen lexjeclo weyn oo magaalada loo laga leeyahay. Waxaana taa sabab u ah in magaaladii ay hadda dagaalla aafeeyeen, qax ka dhacay, sumcadeeda hoos u dhacay, maalgeshigeeda aad moodid in hadda laga baqayo. Si loo soo celiyo qiyamkeeda iyo qiimihii uu magaaladu lahaa, in qoondo loo sameeyo, in qolada DP World oo aan anagu ku taagtaagsanayn oo laga hadli doono, in iyada lafteeda dib loo eegaa muhim bay ahayd. Waayo magaaladan rag baa hore u iibsaday, loo igmaday inay waddanka hogaamiyaan, baa qiimaheedii qiimo aan ahayn geeyey oo ku tagrifalay awooddeedii. Markaa anugu waxa aan qabaa in sida ay tahay loo qaato go'aamada oo aada moodid go'aamo dhaxalgal ah, dadka iyo dalka iyo dantaba ay ku jirto, oo aan la odhanin wixii maslaxadu ku jirto dowladnimada ka hor imanaysa. Marka dowladnimada iyo maslaxadda la eegayo, dowladdu waxay ka shaqaysaa waa maslaxad ummadeed, kama shaqayso dhibaato ummadeed iyo mid magaalo toona. In la yidhaahdo sharcigu ha sarreeyo ma aha in la yidhaahdo Boosaaso marka la duminayo sharcigu ha sarreeyo, marka la dhisayna in la yidhaahdo maslaxaddii dowladdu ka hor imanayaana, taas wax qiimaa male. Waan arkayay dad fara badan ama Garowe ha joogaan ama meelo kale ha joogaane arrinta ka hadlaya oo lahaa Dowladnimadii baa lagu horyimi, sharcigii baa lagu horyimi, system waa afraad weeye fara ku tirisa oo garaadkooda uu siiyey sandareero ay ka qaataan xukuumaddan Deni uu hogaaminayo, iyaga oo dhuuntooda iyo calooshooda qiimeeyey, laakiin aan qiimeynin waxa ay tahay Boosaaso iyo waxa ay geydo. Markaa anigu halkaa waxa aan ka iftiiminayaa qodobadaasina ahayn qodobo run ahaantii markaad si walba u eegtid laxajecel ay ka muuqatay. Qodob kale haddaan isna aan dhinaca kale ka eego, isimadii laba qole u kala baxeen, qolona waa soo saartay bayaankii, qolona waa ka aamustay. Isimada anoo xurmo iyo ixtiraam u hayaa, waxaan odhan lahaa ha noqonin asxaabulcaraaf. Asxaabulcaraaf baan naarna gelin, janno gelin, meel dhexe taagan. Ama dowladda taageera, khaladii sax waxay doonto ha noqoto, ama isimadii qayimka lahaa ee wixii qiimaha lahaa soo saaray taageera, oo hadday dacar ka qaraar tahayna liqa oo isimadiinu, laakiin ma qiimo badna. Boosaasanu 15 casho joognay, bulshada qaybaheeda kala duwan baanu aragnay, waanu aamusnay. Waxaad idinku dowladda ku taageersaneedna sheega, hadday idinku gaar u wadateen, wax gaar aada wadateenna waxaa qurux badan inaad ummadda u caddaysaan si rayigiina iyo taladiina loo arko. Haddayse ahayd waanu iska tegaynaayo, waxa meesha ka soo baxana waxna ku darsan mayno, waxna ka dhimi mayno. Runtii taa laydkama filaynin, waana arrin aan wanaagsanayn. Waxaanan odhan lahaa, aan hadalka kusoo gaabin lahaa, Boosaaso in badan baa la lahaa waa hooyadii Puntland ama waa hooyadii Soomaaliyeed, oo Deni maalintii uu kasoo degayay abuur buu sidaa usii deynu lahaa xuquuqdii Boosaasaa maqan. Maantana inuu ku tunto ama uu qiimaheedu hoos u dhigo ilama aha inay tahay wax qurux badan ama wax laga filayay. Afkii uu shalay ku hadlayayna waa la garanayaa, xaaladday maanta Boosaaso ku sugan tahayna waa la garanayaa. Shacabkana hal baan leeyahay, reer Boosaaso ha aamusnaanina. 30 sannadood haddii laydin dulminayo, xuquuqdii magaalada la dulminayay, in maanta laydinku dul dagaalamo idinkaas sabab u ah. Xuquuqdiina ka hadla. Reer Garoowe maalintii lacagta la joojiyey oo ay timeen lacagtu dhibaatada ay leedahay waa ka mudaharaadeen. War mudaharaada oo mudaharaad nabadeed sameeya oo banaanbax sameeya oo xuquuqdiina ka hadla, oo hadday go-aankii simadu khaldan yihiin sheega, oo hadday saxan yihiin sheega, laakiin ha aamusinina, ha noqonina xuquuq inaydan ku lahayn magaalada. Waxaad moodaa xuquuqdiina inaad ka dhigteen xuquuqda shimbiraha oo kale. Bini aadan baa tihiin, dhaqaalihiina iyo cilmigiina iyo aqoontiina wey waxa maanta dadka oo dhamme ay sugayaan. Hadla, waxay qiimihii iyo qaayahay leedahay Boosaasana sheego, aamusnaanta ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Oo dhacdooyinka kala dandameeyey ah oo siyaasiyiinta ah maanta haddeer Boosaaso iyo qaylinaya ay shalay raalli ku ahaayeen, maantana ay dhinac ka dhigayaan in dowladnimadii lagu xadgudbay oo dowladnimadii la jaa'ifeeyey. Waxaan rabaa odayaashaas anoo ixtiraam badan u haya, madaxweyneyaal hore ah abwaan, anigu guddoomiye uma aqaani, waxaan u aqaanaa nin xinjira ku fadhiya, guddoomiyana uma aaminsanin. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay dhibta Boosaaso ka dhacday inuu suto u gashaa. Marka saddexdaa qodob baan rabaa isdul taago. Qodobka koowaad, Boosaaso siyaasiyiintaas warmurtiyeedka soo saaray, waxaan war ku hayaa inay Boosaaso intay warmurtiyeedka soo saareen oo warkii shirkii go'aankii isimada dhaliileen inay ka soo baxeen, iyagoon wax ra'yi ah oo ay bulshada u soo jeediyeen oo Boosaaso horumarkeeda iyo nabadeeda macna uu sameynayeen jirin. Xaqiiqatan madaxweyneyaashii hore ee Puntland saddexdii sano oo dowladdan Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayay ee dalka ka jirtay, dhacdooyinkii dalka ka dhacay ay kow ka ahayd horumarkii Boosaaso waxgaradkeeda iyo ganacsatada lagu xirxiray, aqoon-yahankeeda lagu xirxiray, odayaasheeda lagu xirxiray, oo aan one day oran war waxaa meesha ka socdaa sharcigay gef ku yihiin, bulshada wadajirkeeday gef ku yihiin, horumarkeeday gef ku yihiin. Maanta inay yidhaahdaan waxyaalaha Boosaaso ka jira ama odayaasha Boosaaso go'aamada soo saaray u arkaan arrimahaas inay xal ummadda u yihiin, inay yidhaahdaan dowladnimaday dhaawac ku tahay. Weerarkii baarlamaanka ka dhacay oo guddoomiyaha baarlamaanka sida qaawan barqada loo weeraray oo sharci darrada xilka looga qaaday oo xinjirtiioo taal intii xilka laga qaaday lagu duldoortay dalkay joogay, madaxweyneyaal bayaan sanataray ahayd.
One day kama oran dowladnimaday dhib ku tahay, dowladnimaday dilaysaa. Waxay u arkayeen dowladnimada in la dhisayo. Baarlamaanka la weeraray, sideed xildhibaan baa xasaanada laga qaado. Waxay u arkayeen, waliba Cabdiraxmaan Faroole Garowe joogay, wuxuu arkayay dowladnimada in la dhisayo buu arkayay. Su-aasha marka rabaa in la isweydiiyaa waxay tahay, odayaashaas inay dadka isu waafajiyaan dowladnimada dhiskeedu ma marka Boosaaso la soo burburinayaba, ma marka Boosaaso la weerarayaba, ma marka Boosaaso laga soo saarayo hay'adaha iyo horumarka, ma dowladnimada dhismaheedu markaasa? Waxaan rabaa xaqiiqatan in dhabta loo wada hadlarno. Haddii gobollada qeybtood siyaasiyiin gaara yeeshaan oo u danqanayaan oo dareemayaan dhibta iyo horumarka labadaba, hadda barana waxay leedahay siyaasiyiin ka danqanaya dadkana halkaa haddaa gaarsiisaan, haddii dadku idinkaa qaybinayaan u arkaa. Siyaasiyiintaas waxaan arkaa inay iyagu dadka qaybinayaan, kuna qaybinayaan feker iyo aragtiyihii aan shalay ka digaynay. Xaqiiqatan bulshada reer Puntland dhaawac weyn bay qabtaa. Bulshada reer Puntland waxay qabtaa tabasho. Bulshada reer Puntland waxay qabtaa arrimo kala duwan oo cadaalad darro ah, horumar la'aana, in la siyaasideeyey danahoodii iyo masaaliixdoodii. Odayaashaas dalka madaxweyneyaasha ka soo ahaana intaa windhay kamay hadlin. Waxaan qabaa Boosaaso iyo maanta waxa ka jiraan waxay u baahan yihiin gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa in hoos loo dhaqo. Waxay u baahan yihiin, Boosaaso waa hooyadii Puntland, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Boosaaso waxay u baahan tahay in loo hiiliyo. Boosaaso waxay u baahan tahay dekedeedu curaar uma ahaan kardho DP World. DP World 5 sano bay hor fadhidaa. Maanta annaga in la hadlaynaa Siciid Cabdillahi Deni waxaan isku seegnay DP World. Lacag buu ka guranaya, wuxuu rabaa inuu intuu Imaaraad lacag ka gurto DP World dekeda ka gado, sidaa ugu hayo, aeroboortka ka gado, sidaa ugu hayo, korontada ka gado, sidaa ugu hayo. Wax dan iyo masaaliix haba yaraatee oo horumar oo dalka iyo dadka loo hayaan jiro. Boosaasana noqoto meel laga qaxay oo xero qaxootiya, ma aqbali karno taa. Taa ma aqbali karno, ma aqbali karno. Boosaaso waa inay heshaa xuquuqda ay xaqa ugu leedahay Puntland. Boosaaso waa inay heshaa nabadgelyo. Boosaaso waa inay heshaa ixtiraam iyo respectiga ay ka mudan tahay bulshada reer Puntland oo wada. Boosaaso meel ma aha meel cid gaari leedahay. Boosaaso waa magaaladii ganacsiga Puntland. Boosaaso waxay u baahan tahay cid walba oo wax garanaysa intay ka daqnato inay uga daqnato siday tahay. Boosaaso markii lagu duulayey oo cashuurtii xabadda laga qaday ciidamadii Puntland oo dhan la gelinayay oo lagu weerarayay, maxay uga hadli waayeen siyaasiyiinta maanta hadlaya? Maxay u oran waayeen Boosaaso ma mudna in la weeraro? Boosaaso waxaa wax ka duwan baa lagu xalin karaa. Waxa jira wiil dikreeta madaxweyne soo saaray diiday Boosaaso in lagu weeraro, lagu dumiyo oo mushkilada intaa leeg maanta ka dhacdo oo hanti ku burburdho oo dadku qaxaan oo lagu baabao oo lagu galo. Markay waxaas u dhacayeen dalkay joogeen, diyaar bayna waxay u ahaayeen dowladnimada loo hilinaya, cagta hala mariyo, wax allaa wixii meesha ka jira. Adeerayaal, sidaas xaq maaha. Xaqiiqdan isu sheegaynaaye, calooshu waxa ay ku xanuunsato laguma daaweeyo. Dhibta Boosaaso dadka ka shaqeeyey kama noqon karaan fure, kama noqon karaan horumarkeeda. Waxaan qabaa in la qaato go'aamada ismida soo jeediye. Wixii laga tabanayo waa in lagu dul shaqeeya, waa in lagaga wada hadlaa. Laakiin Boosaaso in dib loo eego, Boosaaso in marxadeeda laga hadlo, Boosaaso DP World laguma sii eegan karo. Boosaaso waxay u baahan tahay DP World curaar bay u tahay, horumarkeedii hortaagan tahay. Boosaaso waxay u baahan tahay oo bulshada reer Puntland oo dhan ugu baaqaya, Boosaaso waa taynu kusoo wada barwaaqownay, waa teennii ganacsigeena ahayn, waa saldhigeeni, waa xudunteedii. Waxay u baahan tahay dekada Boosaasood in dib loo dhiso. Dekada Boosaasood waxay u baahan tahay ganacsatada iyo waxgaradku inay isaga yimaadaan, go'aan ka qaataan dekada Boosaasood sidii loo dhisi lahaana go'aan degdega laga qaato, DP World laga saaro. Laguma eegan karo DP World Boosaaso, laguma eegan karo. Intaa waxaan kaga gudbayaa DP World iyo marxaladeeda. Waxaan rabaa haddii fekerku noqdo siyaasiga ah in waxyaalaha qaybtood marka laga shaqaynayana dowladnimada ay dhisayaan, oo dad marka la dulmiyaya la yidhahdo dowladnimada lagu dhisaya, marka qayb bulshada qaybteed marka iyadu ay danahooda laga shaqeynaya dowladnimada lagu horumarinaya, adana Puntland saa kuma wada jiri karno. Horumarka Puntlandna saa kuma wada noqon karo. Waxaan u baahannahay waxgaradkii Puntland. Maalin horan ka hadlay, sideed sagaal gobol iyo wax dheer bay maanta Puntland joogtaa. Puntland waxay u baahan tahay, wax badan baa ka dayacan, in qof dan leh oo isagu masaaliixdiisa u shaqaynaya Dadka wuxuu raba ku tunsiiyana adeero sax maaha gacan. Ma aqbali karno kuwii shalay markii Boosaaso xabadda ka dhacaysay tuutaha u gashanaa abwaanka u ka ahaa. Intay Boosaaso tagaan inay yidhahdaan nabadgelya ka shaqeeya. Tuutuu gashanaa isagaa ka mid ahaa ragga colaadda hurinaya kow ka ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole madaxweyne uu ahaa dalku joogay, senator buu ahaaye, one day ma ka hadlo ma Boosaaso ma mudna in xabad lala galo oo la weeraro. Maanta waxa ka hadlinayaa xajarada maanta ka hadlinaysa shalay maxay uga hadlin weyn? Shalay in dadka dusha laga maro, la baabi'iyo, la burburiyo diyaar bay u ahaayeen, la qaxiye. Maxay u hadli waayeen shalay? Maanta waxa ay isimada ku diidayeen oo ka hadlayaan maxay tahay? Waxaan rabaa gacmo jira hoos baa loo dhaqaa. Waxaan soo jeedinayaa arrimahaasu waxay u baahan yihiin in la isaga yimaado. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in hoos looga wada hadlo. Arrimahaas waxay u baahan yihiin waxa dhabtaa oo la kala tabanayo si dhaba in looga wada hadlo. Laakiin cidna laguma jujuubi karo waxa aan dantu ahayn, cid lagu jujuubi karaa ma jiro. Waxaan rabaa intaa inaan idhaahdo si guud isimada Puntland aniga sharaf bay iga mudan yihiin, baaq guud baan u diraya isimada Puntland. Waxaan oran jiray muddo dheer baan lahaa, war isimow doorkii aad lahaydeen oo ummaddan isku hayn jireen wax badan baa ka khaldan. Isimada waxaan ugu baaqayaa anoo ixsiya sharaf u haya inay Puntland isimaa asal sal u ahaa asaasideeda, nin siyaasiya oo dan leh oo danihiisa ka cabiraya marxaladda uu markaa qiimayo Puntland ma dhaqi karo. Puntland ninkaas saldhig u ah, dastuurka awood buuna siinayaa bulshada inaa isku haysaan, masaalixdeedana u kala ilaalisaan idinkaa laydinka rabaa. Waxaan qabaa gogol nabadeed inaad dhigtaan, ummadda isugu yeertaan. Waa gogoshiinaas waa imaanaynaa, annaga siyaasiyiintana waa imaanaynaa, si dhabaa loo wada hadlayaa, xaqiiqda Puntland ka jidhaan laga wada hadlayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaas rabaa inaan ahdo. Asalaamu calaykum.